Martisharafta kasoo qayb gashay furitaankan labada jid ee ay dowladda hoose bixinayso waa Sheekh Galgarow iyo jidkan airportka. Annagoo maanta ay tahay maalintii u dambeysay si loo furo, waxaa nagala soo qayb galay kulle waxaa jooga muxuu ahaaye qandaraas qaatayaashii ka qayb qaadanayay jidka labada jidba iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo hay-addii muxuu ahaaye yaayar oo dhowrkaaba kasoo qayb galeen. Kulley waxaan u malaynaa nin walba insha Allahu nasiibkiisa ku qaadi doonaa si cadaaladana feerna inaan qaadnaan 100% ku rajaynaynaa. Sidii horeba ay ugu dhacday cadaaladdu ayaan imikana rajaynaynaa in si cadaalad ugu dhacdo, in ka hele ee jidkaa Ilaahay ku guuleeyana uu noqdo ku sideedu uga soo baxa dhismaha jidkaasi, oo ayna noqon ku laba jeer lagu celiyo ama saddex jeer lagu celiyo, ee uu noqdo sidii kii loogu talagalay u dhammaystira. Marka in badan bay soo socotay, waqti badan bay soo qaadatay. Axmedna waa aad buu u faahfaahiyey oo qof walba booskii uu joogay iyo shaqadiisa uu sheegay. Marka waxaan leenahay iminkaan furaynaa, kolley qof walba waa la yeelin doonaa ama qof marka la yeeliyo waxa lagu qori doonaa halkaa idigoo wada cad oonan qofna ka qarsoonin wixiisii ayaa waraaqdaa lagu qori doonaa. Qof walba uu qoran doonaa wixiisii. Kadib waxaan kolley gali doonaa sidii loo kala saari lahaa annaga. Markaa kadib baa lasugu iman doonaa, la shaacin doonaa kii ku guulaystay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Iminkaan bilaabanaynaa, waa inoona sugan.